Bismillaah. Waxa waaye halkan horta waxaan kala hadlayaa inanta la yidhaaha ayaane. Horta habar waan ku salaamaya. Waxaanaad ka mid tahay hablaha toddobada ah ee reer Sheekh Isxaaq aan ku faano indhaha ayagaad ka mid tahay. Inaan kuu jawaabo hadal xun ku idhahdana dooni maayo. Kala qabadkana ma aqaan habar anugu. Waxa meesha taalla, haddaad tidhi Sacad Muuse waa reer magaal, waa run. Sideedda haamood reer Sheekh Isxaaq, Sacad Muuse iyo awalba waa u reer magaal. Taanaa kuu furay. Hadday cadab ku beedhan jireen waa dhaba. Kelmadda cadayana xaal baan ka bixiyey, raalli ka noqda. Habrahaasaa igaga cadhaysiiye habar yar. Dhallinyarana anigu kuma dhex jiro, anigu dhallinyaro kuma dhex jiro. Waxaa igaga cadhaysiiya habar 80 jira oo aan wax alaaliya wax ka maqani jirin oo weer cas xidhatay. Adduunyada waayo badan baa laga soo maray. Habrahaasi maalintii ragga la qabsaday ee dagaalka xumi dhacay weerkaa may xidhnayn. Maanta oo Isaaq dhexdiisii ina yar ku sug, ina yar meel cashuur ka gurana weer bay xidheen. Bal adigu hadalladaa qiimee ayaanay. Waxa weeye adiga iyo inanta layidhaa Sahar Halgan qadanqaran hablahaanu iska horraysinay indha ayagaabaa tii. Bal waxaad qiimaysaa islaanta 80 jirka ah ee weerka xidhan ee carruurtiiyo dadka hor kacaysa, cararaysa, ee gurigeedi iyo reerkeedii ka timi. Maxaa ka maqan? Ma waxaa jiray oo dhacday oo Somaliland ka dhacday maayar lala xisaabtamo? Miyay hore u dhacday? Ma haddaa la bilaabaya marka? Haddaanay hore u dhicin maayar lala xisaabtamaa, madaxweyne lala xisaabtamaa, haddaanay hore u dhicin maayirow lala xisaabtan. Marka maxay tahay? Waa sheeko cusub oo inagu cusub weeye. Waxyaabaha noocaasina inaynu isgarab siino maho qabiil ku wadnee, waa inaynu wax ka qabanaa dadkeenna, dadka u hadlaa jiro. Anigu dhallinyaro kuma dhex jiro. Waxaa igaga cadhaysiiya habar 80 jira oo aan wax alaaliya wax ka maqani jirin oo weer cas xidhatay. Adduunyada waayo badan baa laga soo maray. Habrahaasi maalintii ragga la qabsaday ee dagaalka xumi dhacay weerkaa may xidhnayn. Maanta oo Isaaq dhexdiisii ina yar ku sug, ina yar meel cashuur ka gurana weer bay xidheen. Bal adigu hadalladaa qiimee ayaanay. Waxa weeye adiga iyo inanta layidhaa Sahar Halgan qadanqaran hablahaanu iska horraysinay indha ayagaabaa tii. Bal waxaad qiimaysaa islaanta 80 jirka ah ee weerka xidhan ee carruurtiiyo dadka hor kacaysa, cararaysa, ee gurigeedi iyo reerkeedii ka timi. Maxaa ka maqan? Ma waxaa jiray oo dhacday oo Somaliland ka dhacday maayar lala xisaabtamo? Miyay hore u dhacday? Ma haddaa la bilaabaya marka? Haddaanay hore u dhicin maayar lala xisaabtamaa, madaxweyne lala xisaabtamaa, haddaanay hore u dhicin maayirow lala xisaabtan. Marka maxay tahay? Waa sheeko cusub oo inagu cusub weeye. Waxyaabaha noocaasina inaynu isgarab siino maho qabiil ku wadnee, waa inaynu wax ka qabanaa dadkeenna, dadka u hadlaa.